Waxaa ka mid ah suwarka iyo muuqaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsoonida lagu qabo, inuu qofka muslimka ahi Ilaahay kalsooni ugu qabo arsaaqadiisa inuu kafaalo qaatay, taasina ay sababto inuu ku raadiyo waddo xalaala oo saxa oonu waddo xaaraana ku raadin. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuci. Malaku Jibriil wuxuu ku soo tuuray qalbigayga, macnaa waxyi Ilaahay waxyooday weeye, waa nooc ka mid ah anwaacda waxyiga rasuulka sala allahu calayh wasalam, ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Qofna inaanu go'ayn aanu dhimanayn ilaa uu dhammaystirto ajashiisii oo uu cuno risqigii loo qoray. Faajmiluu fi alab, risqiga doonidiisa wanaajiya. Walaa yaxmilanna axadakum istibtaa'u risqan yatluhu bimacsiya. Qofna yaanu ku qaadin oonu ku xambaarin risqiga raagsasho uu raagsanayaa inuu xaaraan ku raadiyo. Fa ina Allaha laa yunaalu maa cindahu ila bitaacatih. Ilaahay agtiisa waxa yaala laguma helo Ilaahay in la maqlo, amarkiisa la qaato mooyaane. Abuu Nucaym baa soo saaray, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Qofka muslimkii inuu xalaal raadiyo, arsaaqadana u wanaag ku dalbaa, waxay kutusaysaa kalsoonidu rabbigii ku qabo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa in lagu itixaamo oo arsaaqadda mararka qaarkood lagugu yar adkeeyo, oo inaad sabirto inta laguu fududaynayo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: maa uriidu minhum min risqin. Maa uriidu minhum min risqin macnaheedu wuxuu dhacayaa naftooda inay arsaaqaan, waayo waxaa ku xidhan ina Allaha huwa arasaaq. Ilaahay baa wax arsaaqa subxaanahu wa tacaala.